Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaa idin warrami doona anigoo Abdicays Cabdulaahi Riyali. Qodobada warka aad ku daawan doontaanna waxaa qeyb ka noqonaya: Guddiga doorashada qaran ee Soomaaliya ayaa kulamo la qaatay qaar ka mid ah waxgaradka, culimaa udiinka iyo qeybaha bulshada Puntland si ay kala tashtaan doorashada 2020-ka ee Soomaaliya. Ciidamada dowladda Kenya ayaa burburiyey gebi ahaanba xaruntii shirkadda isgaarsiinta Hormuud deegaanka Ceelwaaqa kadib markii ay qaraxyo geesaha uga xireen. Madaxweynaha Somaliland ayaa barnaamijka dardargelinta iyo tirinta shaqaalaha Somaliland ka qayb galay. Wasiirka dastuurka, cadaaladda iyo arrimaha diinta maamulka Jubbaland ayaa ka hadlay dil loo geystay mubaadin ka soo jeeda dadka dega magaalada Kismaayo. Markii ugu horeysay dunida aynu ku noolnahay waxaa la ogaaday in xanuunka tiibishada amba qaaxada dadka qaba lagu daaweyn karo mid ka mid ah dhirta dalaga ah ee laga cuno qeybo ka mid a dunida. Maxay tahay? Warka ayaad ku daawan doontaan, balse iminka qadar yar oo adeega bulshada ah. Isku soo noqod wanaagsan, warkii oo dhammaystiran. Ciidamada dowladda Kenya ayaa burburiyey gebi ahaanba xaruntii shirkadda isgaarsiinta Hormuud ay ku lahayd magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo kadib markii hareeraha ay qaraxyo uga xireen. Cabdiqaadir Cumar Cabdulle Viidka ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Xaruntii shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom Soomaaliya ay ku lahayd magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo ee dhacda Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa gebi ahaanba la burburiyey. Boqolaal ka tirsan ciidamada militariga Kenya oo afka duuban ayaa xilli saqdhexa soo galay magaalada Ceelwaaq, kadibna waxay si toosa u abbaareen xaafadda Ceel Bando ay ku taallo xarunta shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom. Goobta markay ay gaareen waxaa xarunta ku sugnaa mid ka mid a shaqaalaha shirkadda, kaa oo durbadiiba si garbaduuba ay ciidamada u xireen. Waxayna isla markii ciidamada bilaabeen in qaraxyo ay ku xiraan xarunta oo ka koobneed qolal fara badan oo ay ku jireen matoorada shirkadda ay ku shaqeyso, qalabyo soolara iyo kuwo kale. Markii ay ciidamadu ku xireen ayaa mar qura waxaa magaalada laga wada maqlay jug aad u xoogan, taa oo ahayd qaraxyadii lagu xiray xarunta shirkadda oo qaraxday. Waaga markii uu baryay, yarkii ka midka ahaa shaqaalaha oo ay ciidamadu habeenkii garbaduubka u xireen ayaa goobta soo gaaray, waxauna sharaxayaa sidii ay wax u dhaceen.
Abto, waxay wax u dhaceen 8 saaca habeenimo. Niman indho xiran oo af Sawaaxili ku hadlaya ayaa ii soo galeen.
Sax.
Albaabkay soo jibiyeen.
Si fiican.
Gudaha ay soo galeen. Markii gudaha ay soo galeen, aan inay gudaha soo galeen aan markii banaankan u soo baxay.
Sax.
Kolkii aan banaanka aan u soo baxayba, marka waa cabaday maaragtay
Qori madax kaa saareen.
Qorica madaxa iga saareen. Marka waa xirxireen, marka labada gacmood iyo labada lugood ba iga xireen.
Sax.
Marka
Xarkihii ay kugu xireen ma kugu yaalaan mise wax nabar ay kaaga tageen?
Haa, waa ii yaalaan.
Ma na tusi kartaa?
Waa kan hadda aad ujeed waaye.
Si fiican, haye.
Marka kadibna marka gudaha way xirxireen. Markii gudaha ay igu haysteen, marka cabaar ay igu haysteen intay wax ku xirxirayaan oo maaragtay bahaladii ay ku xirxirayaan. Marka alxamdulilah, kadibna waa wax dhibo oo kaleeto ii geystay ma jiraan. Marka waa ii kaxeeyeen banaanka. Marka anagoo xabaar aan socono oo banaanka markaan aadnay, marka qoraxii waa dhacay, alxamdulilah. Meesha iga tageen. Marka kan xariga lugahana waa iga fureen, alxamdulilah. Marka waa iga tageen. Marka anigana anoo gacmaha ka xiran ayaan ciddeyna iska hadasha.
Xarunta shirkadda oo gebi ahaanba burburtay waxay saameyn ku yeelatay dadkii shacabka ahaa ee deganaa magaalada Ceelwaaq oo hakad uu ku yimid isticmaalka EVC-ga oo ay magaalada ugu adeegan jireen. Bal aan wada daawana muuqaal yar oo lagu sharaxaya xarunta sidii loogu shaqaynayay iyo qolashii kala duwanaa iyo wixii yaalay oo aroortii hore laga duubay.
Macaldiinimadiisay kambaanihiisa kumbuleeta oo kaasaa solar systemkii meeshu saarnaa, soolarradii waa kuwaas oo ujeedaan, waa faaruq. Waxaan u gudbaynaa qaybtii kale ee qolalka. Toorkan saad arkaysaan, raaytoorihiisa waad arkaysaan. Gurigan wuxuu ahaa shubsi u kala daata, ujeedaan. Geeskaas kale ood arkaysaanna waa musqushii oo isticmaali jireen nimanka shirkadda ka shaqeeyo. Halkaas arkaysaan waa musqushii. Musqushii iyo qolkii isku dheganaayeen dhammaantood derbiga hal xaba kama soo harin, waa isku basbeeleen sidaad u jeedaan. Fuustadii shidaalka waa ujeedaa siday noqotay, dhagaxyadii shubka waad ujeedaan.
Waad ujeedaa si noqdeen wax alla wixii control panel iyo dhammaan wixii meesha yaalla dhammaan sida noqdeen waad aragtaa. Jiingadihii waa ujeedaa. Waxaa idiin muuqdo halkaasoo dhan ka muuqdo waa qolka jiingadihiisa.
Ciidamada Kenya ee weerarka ka geystay magaalada Ceelwaaq ayaa kasoo gudbay Ceel Qaalow, waxayna wadaan qorshayaal ay magaalada ugu hirgelinayaan isgaarsiinta Safaricom ee Kenya laga leeyahay, sida ay wararku sheegayaan. Tallaabadan lagu burburiyey shirkadda Soomaalidu ay leedahay ee lagu magacaabo Hormuud ayaa bannaanka soo dhigaysa, sida ay sheegayaan dadka qaar, damaca guracan ee dhanka dhaqaalaha ah, waxaana muuqata in ay doonayaan kobcinta dhaqaalaha waddankaasi Kenya iyo burburinta dhaqaalaha ganacsatada Soomaalida.
Waad arkaysaan halkaas wiilka gacanta ku hayaa qaraxa la dhigay, halkaas buu ka kacay qaraxa.
Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidka, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, Somali Cable TV.
Sidaad ujeedaan qarax halkaas ka kacay. Gurigu guri shub buu ahaa.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka qayb galay barnaamijka tayeynta iyo tirada shaqaalaha Somaliland. Faysal Maxamed Aadan Fiifa ayaa warkan ka soo diray magaalada Hargeysa.
Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayaa si rasmiya saaka halkan oo xarunta qasiga madaxtooyada uga daafray barnaamijka madaxtirinta shaqaalaha dowladda oo muddooyinkii laga soo gudbay si weyn ugu fooganaayeen mas-uuliyiinta iyo sidoo kale shaqaale hoosaadka hay-adda shaqaalaha dowladda. Sharmaarke Geele, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, ayaa halkaasi ugu horeyn ka hadlay barnaamijka, isagoona faahfaahin ka bixiyey maraaxilkii ula soo marayay hadda halka uu marayo.
Oo munaasabad ballaaran oo runtii qaranka horseed u ah horumarkiisa iyo helitaanka shaqaalo tirsan oo tayeysan oo dhammaan loo qabtay adeegyada ay u baahan yihiin si iyaguna ay u bixiyaan adeegga ku habboon ee qaranku ka filayo. Saaka munaasabaddaasaynu iskugu nimid. Madaxweyne, aad baad u mahadsantahay adiga iyo wasiirka shaqada gelinta iyo arrimaha bulshada. Maanta waxaynu daha furaynaa bilowga laba kaclaynta qaranka oo ah in la diyaariyo shaqaalo wanaagsan oo qaranka Somaliland siiya adeeg tayeysan. Waxaynu kobcin doonaa xirfadooda, xoolahooga iyo dhammaan waxay agab iyo adduun iyo arrin bay nooga baahan yihiin si ay adeeg wanaagsan u bixiyaan. Sidaynu ognahay, dowladnimadu waxay bixisaa waa nabadgelyo, adeeg iyo horumarin umadeed. Maanta waxaynu diyaarin, waxaa la hubin doonaa qofku shaqaalihii shaqada helay ma yahay, aqoontii au ku mishaar qaadanayay ma leeyahay, si dadka hooseeya inaynu kor ugu soo qaadno, kuwa ka baxayna ee aynu usoo dhammaystirno. Saaka waxaa bilaabmaya 70kii cisho eenu u qabsanay hawshaas inay kusoo dhammaystiranto.
Hinda Jaamac Xirsi Gaani, wasiirka shaqagelinta Somaliland, ayaa dhankeeda iyadna ereyo kooban ku cabirtay.
Tiriska shaqaalaha qaranka waa arrin muhiimad weyn runtii iyo xigmad badan u xambaarsan qaranka Somaliland. Laba arrimood labadaba runtii way ka turjumaysaa. Marka hore, maadaama aynu nahay qaran jira, inaynu ogaano guud ahaan qaranka Somaliland imise ayaa shaqo haysta oo ku nool gudaheeda, imisaa bilaa camala. Taas waa muhiimadda koowaad.
Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayaa gunaanadkii kulanka faahfaahin ka bixiyey, isagoona tilmaamay inay tahay tallaabo hore loo qaaday islamarkaana dan u ah shacbiga iyo guud ahaanba shaqaalaha dowladda.
Waxaynu deetana ku dadaalay wixii laynoo dhiibay ee qaranka cashuur ahaan lagu soo ururiyaana inuu si fiican oo halkiisiia oon musuq lahaan galo. Waxaynu ku daray shaqada in loo sinaado oo qofku ku soo galo tacliintiisa iyo aqoontiisa. Intaasi waa higsigeenna, laakiin hawl badan oo aynu hareeraha kala joognaa baynu u baahana. Maanta tana waa bilow. Shaqaalaha lama eryaayo, shaqaalaha lama riixriixayo. Waxaynu hubsanaynaa imsaa inoo shaqeeya, imsaa naga dhimo. Qodob kalaa markaa isna inoo yeelo shaqaalaha. Shaqaalaha wuxuu noqonayaa shaqadu qofku da' buu ku soo galaa, da'na waa inuu kaga baxa si dadkii kale da'da yaraa u soo galo shaqada. Si aynu taa u helno, waa inaynu raacinaa hawshan qorshihii dadka gaboobay xuquuqdooda lagu siin lahaa. Qofka 40, 50 sano soo shaqeeyey waa inuu beshan helaa, haba yaraadee, oo uu ka baxa meesha oo kii ka yaraa uu soo banneeya. Howlaha maanta aynu bilaabnaa waa kuwaasi ka kooban yihiin. Waynu wada guntanaynaa, Allana waa u baryaynaa. Dadka xilku saaran yahay guddida shaqaalaha iyo shaqagelinta waxaa laga rabaa cadaaladda ugu badana shaqada. Annina waa ku daba joogaynaa, shicibkuna waa nagu eegayaa. Waxaynu ku dadaalay inay noqoto sida ugu cadaalad badan. Bini aadam baynu nahay oo kolle balaa gaarfo inoo doonaaye, aynu hawshaa ku dadaalno. Taasaa loo bilaabay.
Intaasi kadibna madaxweyne Biixi iyo sidoo kale guddoomiye Sharmaarke Gele waxay kormeer indheydheena ku soo mareen qaabka u soconay barnaamijka madaxtirinta shaqaalaha dowladda, oo isla saakaba mid ka mid a howlka ka dhacbinaysa xarunta madaxtooyada laga bilaabay sidii loo tirakoobi lahaa shaqaalaha ka howlgala xarunta madaxtooyada. Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga caalamiga Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Wafdi ballaaran uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayna wehelinaya wasiirka gaashaandhigga khayraadka biyaha, wasiir ku-xigeenka warfaafinta, taliyaha guud ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani ayaa soo gaadhay magaalada Laascaanood. Waxaana madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa iyo wafdigiisa uu soo dhoweeyey maamulka heer gobol, heer degmo, odayaal, cuqaal iyo shacab weyne aad u tiro badan. Waxayna wafdidii magaalada Laascaanood u sii gudbeen jiidda hore ee fadhiisimaadka ciidanka Tukaraq, halkaasoo ay dhowaan gacan ku-haynteeda la wareegeen ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxayna madaxweyneha iyo ku-xigeenkiisa wafdigiisii markii ay gaadheen jiidda hore ee deegaanka Tukaraq ayna ku sugan yihiin ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland uga warbixiyeen xaaladda halkaasi qaar ka mid a taliyaasha ciidanka Somaliland ee deegaankaasi.
Goob ka horeysa ciidanka qaranka wuxuu halkan degay oo qabsaday 8-dii bishan, muxuu ahaa, bisha koowaad 8-deedii, halkaasoo aanay iska caabin badan la kulmin, islamarkaana si habsami ah ay u qabsadeen. Dadka degaanka joogana sidii dhaqanka u ahayd si fiican looguna soo dhoweeyey, iyaguna si wanaagsan ugula macaamileen. Waxaan leeyahay ciidanka qaranku waxa wuxuu mudan yahay wixii loo aasaasay.
Madaxa hoggaanka madaafiicda goobta ahna imiga taliyaha jiidani halkana joogno, waxaan leeyahay ciidanka qaranka ee jiidan ku sugan waxa u harsan xuduuddii 70 kilomitir ayaa noo harsan, xadkii Somaliland ay lahayd ayaa noo harsan. Insha Allahu tacaala intaana waanu dhammaystiri haddii Ilaahay idhaahdo.
Iyo guud ahaanba wafdiyada ballaaran ee meesha maraya, barasaabka, maayirka magaalada Laascaanood. Sidoo kale waxaan iyagana salaan u jeedinayaa oo mudnaan leh bahda saxaafadda, saraakiisha kale ciidanka qaranka ee goobta joogta, ciidanka qaranka iyaguna na weheliya. Halkan aanu joognaa waa meel ka horeysa Tukaraq 7 kilomitir oo u jeeda dhinaca xuduudka Jamhuuriyadda Somaliland ee bariga Somaliland, taas oo waajib ku ah ciidanka qaranku inuu qabsada hawshiisa. Hogaaminna uu noogu ahaa iyo taliyaba, taliyaha guud ee ciidanka qaranka, sareegaas Nuux Ismaaciil Taani.
Salaan kadib, mudane madaxweyne, halkan waxaa jooga ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo gudanaya waajibkiisii qaran. Halkan naga soo horjeedana waxaa jooga ciidamo badan oo lagu soo ururiyey. Kulley annagu wax dhiba labada dhanba dhib lama rabno, kuwaasna waa dadkayagii, kuwana waa dadkayagii, wax dhiba lama rabno. Laakiinse waxa weeyaan waxa la isla maandhaafin waxa weeyaan war xadkaygii baan tegayaa iyo tegi maysid. Iminka waajibkeenna koowaad waxa weeyaan halkan inaan joogno. Walaalihiidna waxaan leenahay annagu halkaasaan joognaa, wixiina nabadan ku dhammaysanna ayaan leenahay. Waayo dhiig Soomaaliyeed midna midna ma rabno, xaggan iyo xaggaa midnaba, laakiin waxa weeye inaan nabad ku wada noolaanno oon jaar wanaagsan noqonno.
Sugan. Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka gaashaandhigga iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo sheegay in ciidamada Somaliland ay ku sugan yihiin xuduuddaasi.
Saraakiisha iyo taliyuhuba ku dhawaajiyeen, waxaanu joognaa furin jiiddii ugu horeysay ee ciidamada xoogga qaranka Somaliland oo u jirta magaalada Tukaraq 7 kilomitir, xigtana dhinaca xuduudda. Sidii laga dhawaajiyey, weli xuduuddeenna waxaaynu u jiraa in ka badan 70 kilomitir. 70-ka kilomitir in xuduuddeenna u jiro waxaynu uga joognaa oo hadda uga maqannahay xeerin nabadgelyo iyo inaynu kala badbaadinta ummadda Soomaaliyeed eenu walaalaha nahay. Colaad inagu ma wadno. Wixii waajib dastuurigu na farayay, sharciga constitutionkeennu, weli masaafada intaa leeg baynu ka xignaa oo daaqil kaga jiraa xuduudaheennii. Qolada hadda inaga soo horjeedo walaalaheenna, sida taliyuu ka dhawaajiyey, colaad nina kuma caana maalo.
Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadleh maanta halkan na soo gaadhsiiyey. Marka hore mahadda Ilaahay ka soko, waxaan u mahadnaqaynaa ciidamada qaranka Somaliland oo runtii hawl adag ku jira, waajib dastuuriyan halkan maanta u jooga dhulkii Somaliland oon xuduudi ka dhoweyn na jooga maanta. Aad iyo aad baan horta ugu mahadnaqayaa runtii hawsha adag ee qabteen.
Ama ay u joogaan mar walba ay heeganka ugu yihiin difaaca qaranka. Waxaan maanta idinku nimidnay oo halkaa usoo joogsanay colaad maaha. Waxaan u nimidnay inay idiin mahadnaqno oo idin baarigno. Waxaa kaloo nimidnay inaad idinku waarino ama idinku boorino inaad ummadda aad mar walba aad la joogtaan, ood mar walbaan ogahay akhlaaqadda iyo dhaqanka ciidanka Somaliland maanta muddadaa uu jiray, sida uu soo karaameeyo shacabkiisa iyo dadkiisa u karaameeyo, inaad dadka aad la dhowrtaan ood dhaqdaan ood caawisaan. Waajibkiina aada idinkoo fushanaya wax daandaasi idinku yimaada mooyaane, inaad maaragtay saa la sheegay xuduudda intaa inoo ka dhiman dalkeenna waxaynuga joognaa inagoo dhowrayna in dhibaata halka kasii dhacdo, in magaalooyin maanta degan oo maaragtay walaalina Soomaalida jaarkaan nahay inay dhibaata ku timaado aynan jeclayn dhankay doontaba ahaatee, inaydan macnihii wax tallaabo taan isku ognahay oo ah difaaca halka aad joogtaan maahayna tu ka baxsan inaydan ku tallaabsan baa idinku nimidnay. Aad iyo aadna waa idinku hambalayna runtii shaqada ballaanada haysaan jaranka iyo saaxiibadiisa kale maaragtay garbaha u ah iyo dhammaan min taliye ilaa iyo maaragtay askariga hooseeya. Runtii waana mar walba waxaan ku majeeranaa ummadda reer Somaliland haddaan madaxdiini nahay hadalka nagaga soo noqonaya shacabka mar walba. Waqtiya waxaan garanayaa xukunkeygu cusbaa oo maaragtay maamul fulintu ay socotay, oo markuu ciidanku meel soo gaadho dadku u arkaya dad bahalo oo aad u qayli jireen, laakiinse waxay kadib markay ogaadaan dhaqankooda iyo soo dhaweyntooda iyo inaan wax dhiba ku samaynaynin, marka dambe ay jeclaadaanoo maanta meel kastoo degan yihiin ay Somaliland ka degan yihiin ama goboladan Sool iyo Sanaag ka degan yihiin, aad shacabku u soo dhaweeyo uu ogaadana inay qaranka ciidamada qaranka Somaliland ee ciidamo aad u degan oo akhlaaqad leh oo dhaqankii ciidamada wanaagsan lagu yaqaanay.
Waa Cabdiraxmaan Axmed Olol, Somali Cable, magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Wasiirka cadaaladda, dastuurka iyo arrimaha diinta maamulka Jubbaland ayaa ka hadlay markii ugu horeysay dil loo geystay mubaadin Soomaaliyeed oo ka soo jeeda beelaha dega magaalada Kismaayo. Saabir Cabdiqaadir Honesty ayaa warkan ka soo diray magaalada Kismaayo.
Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda, Dastuurka iyo Arrimaha Diinta Jubbaland Aadan Ibraahim oo Xirsi ayaa ka hadlay tabashooyin ay qabaan beesha Jareerweyne kadib markii dhowaan magaalada Kismaayo lagu dilay nin kasoo jeeda beesha Jareerweyne, taasoo dhalisay buuq iyo mudaharaadyo ay sameeyeen beesha Jareerweyne. Qaar ka mid a salaadiinta beesha Jareerweyne oo wasiirku la kulmay ayaa xaqiijiyey in aysan doonaynin kala qaybiska Jubbaland, islamarkaana ay u taagan yihiin horumarka iyo si-aanbaqaadka wanaagga Jubbaland, iyagoo sheegay in maamulka Jubbaland ay gacanta ku hayaan nin lagu eedeeyey inuu ka dambeeyey dilka, ayna aaminsan yihiin in cadaaladda la horgeyn doono. Dhanka kale waxa ay baaq u direen qurba joogta beesha Jareerweyne, kuwaasoo dhowaan ka soo yeeray hadalla aysan jeclaysan kuna aadan kicinta iyo dagaal sokeeye.
Haddii la halo xildhibaano badan la hale, nabad haddii la halo wasiiro badan la hale, nabad haddii la halo agaasimayaal badan la hele, nabaddii haddii la burburiyo, nimayow Ilaahay ka cabsida, sagaashameeyadina dhulkan rogayne. Ninkan fikraddan xun sheeni waa dhaalim. Weliga madhina Soomaaliya qudaar la sumeeye, cambe la sumeeye, qara la sumeeye. Ninkii dhahay waxaa waye beerihii unulena, cambihii unulena, qarihii unulena iyo wasaqooyo oo dadkii maaragtay shaki ka geliyo, suuqa ku bixiyo, waa dhaalim.
Marxuum baa la dilay, Ilaahay baa qadiray inuu dhinto, balse laakiin tilaabo aad u xun ayaad qaadeen. Si qaas ah weliba ninka yidhi beelaha Kuumade beel laf ka tirsan inuu sheego beeshaas nin ka mid ah haddii la ii keeno 5000 baan bixinaya. Haddii aan nahay mas'uuliyiinta beelaha Jareerweyne kana tirsan dowlad goboleedka Jubbaland, arrinkaas waan ka soo horjeednaa, aad iyo aad waan ka soo horjeednaa, waana ka xunnahay weliba haddii aan joogno wey. Si qaas markaan hoos u daadego, beelaha Kuumada iyo beelaha Jareerweyne waa laba beelood oo deris oo walaalo ah wey.
Ugu dambeyntii wasiirka cadaaladda, dastuurka iyo arrimaha diinta Jubbaland Aadan Ibraahim oo Xirsi ayaa ka hor caddeeyey warbaahinta in ninkii lagu eedeeyey inuu ka dambeeyey dilka marxuumka ka baxay beesha Jareerweyne ay gacanta ku hayaan ciidanka nabad sugidda Jubbaland, islamarkaana dhowaan la hor keeni doono maxkamadda si loo mariyo cadaaladda.
Eedaysanihiina waa uu xiran yahay, maxkamad buuna sugayaa. Maalin dhoweyd waan ka hadlay markii aanu furaynay xarunta xalinta khilaafaadka oo salaadiintu ay joogeen, oo salaadiinta Jareerweynena ay ku jireen. Dowladda Jubbaland kiiskaas waa kiis ku culus, Qofkii la dilay ugu horreeyey Nuur ma ahan, Allah u naxariisto, umana badna inuu yahay kii ugu dambeeyey, laakiin sabab jirta awgeed baan ahmiyad gooni ah u siinaynaa.
Mar wax laga weydiiyey wasiirka dil loo geystay nin ka tirsan beesha Jareerweyne bartamihii sanadkii tegay in la marsiiyey cadaaladda ayaa waxa uu ku jawaabay.
Waxa weeye su-aal fiican weeye taas. Odayaasha dhaqanka waxaan maalin dhoweyd u samaynay oo aan kala hadalay bay ahayd waxyaabaha ku kala maqan dadka oo aan ama maxkamadda soo gaarin ama maxkamadda soo gaaray ee dadku ay iyaga ka heshiiyeen inay la tacaalaan. Xarunta khilaafaadka ee xalinta khilaafaadka oo aan samaynay maalin dhoweed aan halkan ka furaynay, waxyaabaha ay la tacaali doonto oo suldaankan iyo salaadiinta la dhiga ah oo ciddii wax isku sheeganaysay ay kala yihiin baa ka xaalahay.
Wasiirka ayaa ugu dambeyn waxaa wax laga weydiiyey baaqa uu u dirayo dad la sheegay in ay ka howlan yihiin sumeynta khudaarta la keenay magaalada Kismaayo, waxaana uu sheegay.
Horta arrintaas waxaa la sumeynaya qudaar ah waa arrin istubidnimo tii ugu weyneyd ah, maxaa yeelay jareertaba qudaarta waa cuntaa. Marka cid la sumeynaayo oo gaar loo sumeynaayo qudaarta keligood cunto ma jirto. Waxaanse leeyahay waa shaydaannimo. Odayaasha hortay sheegay, salaadiintaa sheegay, wax dhacay maahan, dhaqanka Soomaalida ma ahan. Soomaalidu waxyaaba badan oo dhaqan oon fiicnayn bay leedahay, isdilkaa ka mid ah, isxaqiraaddaa ka mid ah, laakiin in cunto la isu sumeeyo weli ma dhicin.
Hadalka wasiirka ayaa ku soo aadaya xilli dhowaan magaalada Kismaayo lagu dilay nin ka soo jeeda beesha Jareerweyne, islamarkaasina ay ka dhalatay shaqaaqo ku aadan mudahoraadyo ay sameeyeen beesha Jareerweyne. Saabir Cabdulqaadir Rusem, Saabir Honesty, Telefishinka Somali Cable, Kismaayo.
Hantidhowrihii hore ee xukuumadda madaxweyne Silaanyo ee dhowaan xilka wareejiyey ayaa sheegay inuu yahay hantidhowre ku-xigeenka xukuumadda cusuba. Warbixin waxaa inuga diyaariyey Faysal Maxamed Aadan Viva.
Kulan warbaahineedkiisan uu ku qabtay hoyga uu ka degay gudaha Hargeysa Siciid Saleebaan Mire, hantidhowrihii guud ee xukuumaddii madaxweyne Silaanyo, ayaa waxauu markii ugu horreysay faahfaahin ka bixiyey qoraallo qaybo ka mid oo warbaahintu daabacayeen maalmihii laga soo gudbay, kuwaasoo ku qotomay socdaal uu ku tegay shakhsiyan tani intii ka dambeysay markii uu wareej xilkii Hantidhowraha guud xarunta guud ee hantidhowrku ku leeyin gudaha Hargeysa. Waxaanu ku weedeeyey hantidhowraha uu dhowaan xilka ku wareejiyey inuu ka bilaabay xarunta hantidhowrka argoosi uu kula kacayo qaybo ka mid a shaqaalaha ka howlgala xaruntaasi, isagoo ka tixraacaya buu yidhi shaqo maalmeed ay ku fuliyeen hantidhowrku marsada caalamiga ee dekadda Berbera oo xilligaasi uu maareeye ka ahaa hantidhowraha cusub ee xilligan ee xukuumadda madaxweyne Biixi. Waana kan isagoo sharaxaya sida ay wax u dhaceen.
Hantidhowrihii iga horreeyey markii la bedelay, madaxweynuhu digreetadaas ku bedelay, uu leeyahay waxaa si ku meel gaadha u sii haynaya xilkii qaranka guddoomiye ku-xigeenka. Marka anu marka koowaadba maan ahayn hantidhowro guud. Okay, digreetadii lagu soo magacaabay hantidhowraha guud ee imika ee warkani ka yimi waa kan. Waxaa loo soo magacaabay hantidhowraha guud ee qaranka, looma soo magacaabin ku-xigeenka hantidhowraha guud ee qaranka. Halkan kuma qora, waxaan ku magacaabay labada jagaba, labada xilba inaad isku hayso. Warqad ka timi madaxweynaha oo odhanaysa xilkii ku-xigeenka hantidhowraha guud ee qarankana hal ciddaa ku wareeji ma jirto oo ima soo gaadhin. Marka koowaad horta dee laba xil baa ahayd oo aan isku sii hayay, xilkii loo soo magacaabay aan ku wareejiyey. Ta labaad, madaxweynahaba waan u gudbiyey markii lasoo magacaabay hantidhowrahan guud, waan u gudbiyey istiqaalad. Waxaan ku uhi halkan lama sii shaqaynayo, wuu haystaa madaxweynaha, waan u gudbiyey. Sababta waxa weeye warkani wuxuu ka yimi bishii sagaalaad ee 2017, intii aan kusima ahaa waxaanu baadhis ku sameynay dekedda Berbera oo markaa maareeya ka ah hantidhowraha guud ee qaranku. Natiijadii baadhitaankaas oo aanu ku qancin ama aadba uga xumaaday hantidhowraha guud ayaa kaliftay, waa cadho ka horreysay xilka iyo magacaabistaba, ayaa kaliftay qoraalka noocana. Gelinkii maalintaa uu leeyahay waxbaa xil baa la isku qabsaday iyo hantidhowrii guud ee hore meesha laga bedelay. Su-aalun baan isweydiinay. Su-aashaan isweydiinay waxa weeye, hantidhowraha guud markii lasoo magacaabay waan kusoo dhaweynay xafiiska, xaflad baa loo qabtay, shaqaalaho dhan bay kasoo qayb galeen.
Cadhadaa ka dhalatay baadhitaankaa Sebtembar ee dekedda, shaqaalihii dee mas-uulkii loo soo magacaabay hanti dhowrka guud ee qaranku, shaqaalihii mau shirin ilaa maanta, laakiin siyaabo kale iyo xogwareysiyo kale iyo yaa u dhodhowaa. Warqaddaasaan isweydiin, aan kuri warqaddani waa sharci darro oo lagaga joojiyey 10 qof shaqada, wax la jeexjeexayna ma jirto. Warqaddaasaan isweydiin, aan kuri sharci darro weeye. Xeerka hay'adda shaqaalaha dad akhrido, qofka shaqaalaha marka shaqada laga joojinayo, horta marka koobaad digniin qoraala oo ritana la siiyaa, mar labaadka guddi anshax baa go-aan ka gaadha, mar stage noocaasuu maraa, waxaana qeexaya xeerka hay'adda shaqaalaha. Marka waxaan ku idhaha hanti dhowre, dee warqaddani waa sharci darro, qof markiiba shaqada lagama joojin karo. 10 qof oo shaqaalaha oo markiiba shaqada laga joojin kara dee ma jirto. Qofku xuquuq buu leeyahay, waa muwaadin, xeer baa jideynaya xuquuqdiisa. Marka waddadii saxayda sharciga ahayd in loo maro weeye. Intaanu isweydiinay waa intaas. Gelinkii dambe waxaa la soo hadlay askari ka mid ah askartii la shaqayn jirtay, iminkana xafiiska joogta oo xafiiska ku hadhay. Wuxuu ku yidhi hanti dhowrihii guud baa nagu yidhi uu soo gelin ku-xigeenkii meesha. Anna go-aankaygu awalba wuxuu ahaa, dee madaxweynahan waan uu sheegay, go-aankaygu walba wuxuu ahaa inaan aanan sii joogin, istiqaaladiina waanu gudbiyey madaxweynaha. Marka inta meesha ka dhacday waa intaas aan isweydiinay. Marka madaxweynihii hore ee magacaabayna waa noo mahadnaqayaa. Madaxweynaha Muuse Biixina waan uga mahadnaqaya muddadan wada shaqaynaynay, xilkii iyo shaqadiina saasan kaga tegey.
Hanti dhowraha cusub oo dhankiisa xidhiidh aanu la sameynay si aanu arrintan wax uga weydiino ayaanaynoo suuragelin. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Wasiirka arrimaha gudaha maamulka Hirshabelle ayaa sheegay in golo deegaan laga hirgelin doono qaar ka mid ah degmooyinka maamulka Hirshabelle. Iqraladan ayaa warkan ka soo dirtay magaalada Jowhar.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cali Caadle ayaa sheegay mar uu la hadlayay telefishinka Somali Cable in dhowaan degmooyin ka mid ah dowlad goboleedka Hirshabelle laga dhisayo golaha deegaanka oo markii ugu horeysay dhismaha qabanqaabada laga bilaabay dowlad goboleedka Hirshabelle. Wasiir Caadle oo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Kadib waxaan u mahad celinaa TV-geena iyo tiimka kula shaqeynaya. Intaas kadib haddii aan usoo laabto su-aashaada ah xaaladda Hirshabeelle, xaaladda Hirshabeelle waa aaday caadi u tahay, waa fiican tahay. Wax dhib ah oo weyn hadda xaaliyan kama jiraan. Waxay wadanka la qabtaa uun adiga kala raaraca iyo ma aragtay nabadiidka oo ku jira oo labaya ayay la qabtaa ummadda Soomaaliyeed iyo gobolada iyo degmooyinka oo dhan. Golaha deegaanka waxaan ka bilaabaynaa degmooyin 4 degmo ah. Ayaga laftooda waa daaheen, waxa daahiyey waxay ahayday dib u dhacaan ayaa qodooda uga yimiday, liannahu sharcigii ayaan weli la baasgarayn. Waxaan rajeynaynaa hadda fadhiga ugu soo horeeya oo golaha wasiirada in la marsii doono, kadibna baarlamaanka uu mari doonaa haddii Ilaahay yiraahdo. Shaqadana toos ayaa loo gelayaa. Marka degmooyinku waxay noqon doonaan 4 degmo ayaa hadda diyaarsan oo u diyaarsan in laga dhiso, oy ka mid tahay degmada tan Jowhar oo maaragtay caasimada degmadeeda, iyo degmada Warshiikh, degmada la yiraahdo degmada Beledweyne iyo degmada Buulaburte. Afartaas degmo ayaan ka bilaabaynaa haddii Ilaahay yiraahdo sida ugu dhaqso badan insha Allahu tacaala. Wasaaraddu shaqo badan ay qabatay, waxay kasoo bilowday meel banaanay shaqo kasoo bilowday, ilaa haddana waad arkaysaan meesha hadda annaga aan marayno, heer maaragtay dhismihii wasaaraddii ay marka joogto inteeda badan in la dhisay qeybaheeda iyo waxeeda un wax yaroo dhiman maayne.
Dhanka kale, wasiir Caadle ayaa sheegay in beelo walaalo ah oo horey ugu dagaalamay degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe gogol nabadeed looga furi doono tuulada Burdheere oo hoos timaado degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Arrintii Burdheere weli waa nagu taagan tahay, waxayna ahayd in saacadan ka hor aan gebangabayno. Waxaad ogtihiin fayskeedii hore waxaan qabanay muddo hadda laga joogo dhowr bilood. Waxay ahayd in aan ma aragtay bisha Oktoobar 25-keedii in aan Burdheero tagno, arrintaas aan soo gabagabayna ayaa barnaamijku ahaa. Laakiin waxaa nagu soo baxay arrimo isdabajooga oo ah waxay ahayd asbuuci hore in aan baxno oo aan meesha tagno. Marka aniga ayaa waxaa isoo galay safar shaqo, ayaan waxaan u aaday maaragtay banaanka ugu baxay. Haddaan soo laabtay. Marka haddii Ilaahay ka raali noqdo, haddaan waqtiyada soo socda ayaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaan arrintaas soo gabagabayno haddii Ilahay yidhaahdo.
Iqraa Cabdulaahi Raage, Iqraladan, TV-ga caalamiga Somali Cable, caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, magaalada Jowhar.
Qaar ka mid ah waxgaradka beesha reer Xaaji Saleebaan ayaa kulan waxay maanta ku yeesheen gudaha magaalada Muqdisho. Seynab Maxamed Aadan ayaa warkan faahfaahinaysa.
Kulankan ay isugu yimaadeen odayaasha iyo waxgaradka ee lagu qabtay Muqdisho ayaa ahaa mid uu soo qaban qaabiyey imaamka guud ee beesha Xaaji Saleebaan, Imaam Salaad Imaam Yuusuf Imaam Xasan. Qaar ka mid ah odayaasha iyo waxgaradka oo kulankaasi ka hadlay ayaa u mahadceliyey imaamka guud ee beeshaasi oo martiqaadka u fidiyey.
Mas-uuliyadda maantay Sheekh Bashiir, Imaam Sheekh Bashiir loo dhiibay maaha mas-uuliyad beesha keliya ah, waa mid Ilaahay kula xisaabtamayo ilaa yowmulqiyaamaha dadka diintoodii howlahoodoo dhan. Maantay dadku mas-uuliyadda way iska qaadayaan, laakiin xigmad weyn baa ka dambeeya. Dee sida odayaashii meeshay mareen unbaa maraynaa. Odagiina wuu soo gaari waayey, waxaa isoo diray aabe Sheekh Cali Xaaji Yuusuf oo isna caajisay gurigii fadhiya.
Ilaahay baa mahad iska leh, markhaati baan ka nahay xilkaas inuu Salaad Xasan Yuusuf Bashiir Salaad Dhoolla Yare ku wareejiyey, xilkiisii uu hayay Bashiir inuu ku wareejiyay markhaati ka nahay. Allah ku garab galo, tolkuna waa ka marag, Ilaahayna waa maqlahayaa, annaguna markhaataan weri ka nahay wixii ku qabsado ama Cabdigaaba oo Saleeban kala.
Dhaqanka yaanay nagu dhaafin. Cidda dambe oo hadlayda waxaan leeyahay siyaasad faraha kala baxa. Dhaqanka waa la yaqaanaa, nabadoon beesha ayaa waxay tidhahdaa yaa wax naga difaaci kara, yaa beesha kale wax nooga celin kara, yaa annagana isku keen celin kara. Nabadoon sidaasaa loo doortaa, waa wax la yaqaan waayo. Ugaasna waxaa loo doortaa yaa karaamo leh oo laga cabsanaa, oo hadduu saan u fiirsho indhihiisa iyo afkiisaba laga cabsadaa.
Ugu dambeyntii Imaam Bashiir ayaa soo gabagabeeyey kulankaasi isagoona kaga mahadceliyey dadkii kasoo qaybgalay kulanka.
Madaxdan lagu garab siiyo si ay u dhammaystiraan heshiiskaas iyo wax allaale wixii tabasho oo jira in lagu xalliyo, sida imaamku uu sheegay khudbadiisii, lagu xalliyo wada hadal iyo isqancin iyo isqadarin in lagu xalliyo iyo tanaasul. Waxaana rajaynaynaa, aniga oo rabo inaan si hoose ugu sii durko bulshada aan hadda la ii wakiishay, guud ahaan Habargidir iyo gaar ahaan beesha reer Xaaji Saleebaan, waxay ahaayeen geedkii iyo gogashii iyo hooyadii Galmudug dhashay ahaayeen. Waxaan leeyahay hooyo uma adkayso weyso waxa ay dhashay. Waxaan rabnaa inaan u adkaysanno tabashada ay aan tabanaynana. Waxaan rabaa inaan idhaahdo waxaan diyaar u nahay wadahadal in lagu xalliyo wax allaale wixii oo maxaanku rahdaa jira oo tabasho ah. Intaasna waxaan rabaa inaan kusoo khatimo, waana mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Zeyne Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Waa sidee xaaladda dugsiga Xaawataako ex Regina Elena oo mar ahaa dugsiyada loogu jecel yahay dhanka tayada waxbarasho ee magaalada Muqdisho? Warbixin ku aadan dugsigaasi qadiimiga ah, Maxamed Cusmaan Daahiye oo booqday ayaa inooga diyaariyey.
Regina Elena waa dugsiga hoose dhexe oo ay dadku u yaqaaniin Xaawataako oo ku yaala degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Waxaa la aasaasay xilligii gumaystuhu ka talinayay dalka, kaasoo ay wax ka baran jireen keliya carruurta gumaystihii diirka caddaa, iyadoona macnahaan marka la fiiriyo noqonaysa inaanay sinayn kooda iyo kan Soomaaliyeed. 1960kii markii Soomaaliya xornimadu qaadatay, waxaa la yegleelay dowlad Soomaaliyeed, taas oo wax badan ka bedeshay hanaankii uu dugsigu ku shaqaynayay. Hase yeeshee waxaan la xasuusan bedelaada magacyo goobo dhowr ah oo ay gumaystuhu magac u saareen. Iskuulku wuxuu ka mid ahaa goobaha magacyadoodu ay ku qornaayeen luuqadda gumaystaha.
21-kii Oktoobar sanadii 1969-kii waxaa xukunka la wareegay xukuumaddii milatariga ahayd ee uu hogaaminayay madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, iyadoona magacyada ka bedeshay goobihii uu magacyada ula baxay gumaystaha. Scola Legino Elana wuxuu ka mid ahaa goobaha taariikhiga ahaa oo ay dowladdii dhexe ka bedeshay magacyada, kaas oo ayna ugu magacdartay halyeeyadii 1948-kii ku geeriyootay magaalada Muqdisho xilli ay ku jirtay kacdoon looga soo horjeeday booqasho ay ku imaanayeen magaalada Muqdisho wafdi ka socday afartii awoodood oo loo yaqiinay Four Power Commission ee waagaas loo xilsaaray maamulada dhulkii Jarmalka iyo Austria laga qabsaday. Iskuulkuna wuxuu noqday mid ku caanbaxay magaca halyeeyadii gumaysidiidka ahayd ee Xaawo Cusmaan Xaawo Taako. Xasuus iyo waayo waayo yaa u soo joogay xilliga? Waxaan wax ka weydiiyey mid ka mid ah dadkii wakhtiga iyo waayaha ku soo qaatay magaalada Muqdisho.
Kow, iskoolkan waxaa la dhihi Iskoola Regina Elena. Waxaa wax ka bar jiray ilmaha Talyaaniga waqtigii Talyaaniga inta xukumi jiray 50-meeyadii. Kadib markii dowladda Soomaaliya qaadata xataa Iskoola Regina Elena la dhihi jiray. Kadib markuu dhashi kacaanka ayaa loo bedelay Iskoola Xaawataako. Iskoola Xaawataako maanta waa ujeediin ex Regina Elena qaabkiisa sida uu yahay waa burburi. Iskoolkan waxaa ku dugnaa waa iskuul khadiim ah oona lagu xanaanay jiray ilmaha Talyaaniga waqtigu xukumi jiray. Ilma Soomaaliya looma ogoleen. Kadib markii xorriyad la qaatay kadib lixdameeyadii ah xoogaa waxaa loo ogolaaday ilmaha wasiirada. Sidaas ayay qori wax ku bari jireen. Dhinaca ammaanka aana loo ilaali jiray. Cunug kaas haddii la yidhaaho waxaa laga cabsanaya inuu fooda kaco mase inay wax baabi'iyaan. Marka ilmaha wasiirada iyo ilmaha director generaalaha loo ogolaan jiray. Gadaalihiina Ilaahay amarkiisii dowladda markay kacday Soomaaliya wax badan oo loo ogolaadaa jiray ilmaha waa lagala dhooli jiray, laakiin ilmaha Talyaaniga iyo ilmaha Soomaalida.
Iskuulku wuxuu ka mid ahaa iskuullada xasuusta gaarka ah ku leh dadka Soomaaliyeed.
Iskoolkan waxaa la oran jiray waagiisii hore Regina Ellen, waagii isticmaarkii. Dowladdii kacaankii markay dhalatay oo xornimada aan qaadanay, kacaankii baa ka wareejiyey. Waxaa loogu magac daray, loogu baxshay Xaawo Taako, gabadhii halyeyga ahayd oo la dagaalantay Talyaaniga. Marka ilaa waqtigaas dowladda ay ka burburtay, waxaa dhigana jira ilmaha Soomaaliyeed ee ardada ah hoose dhexe. Xaawo Taako ayaa la yidhaahaa iskoolkan.
Xilliga markii uu xilli ahaa yaa wax ka baran jiray iskuulka?
Waxaa la keeni jiray ilmaha la dhihi jiray asiilio, ilmaha hadda oo wax la baraayo ay inta lagu wax lagu bari jiray. Maantana waxaa lagu magacaabaa Iskoola Xaawataako. Macallimiin Talyaani wax ka dhigi jireen baadi naagaha la dhihi jiray baadiri, baadiriyaalka naagaha la dhihi jiray wax ka dhigi jireen. Ma ogi adiga da'daas inaad soo gaartay inaad soo gaarin. Waxay dhar cadcaday labisi jireen naagahaas oo la dhihi jiray baadiriga, soo soora oo la dhihi jiray. Naaga la guursada ma ahan jirin, gabarnimay ku wenaan jireen, sidoodaan ku baabi'i jireen. Saasay ahayd Iskoola Regina Elena.
Iskuulkani ayaa waxa uu ka mid yahay iskuullada sida weyn taariikhda ugula guud ahaan dalka Soomaaliya, waana iskuul ay ku soo taabaqaadeen arday fara badan oo Soomaaliyeed. Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable TV, magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Daawadayaal, ugu dambeyntiina cudurka qaaxada amba tiibishada oo la aaminsan yahay inuu ka mid yahay cudurrada dilaaga ah ee dunidan dad fara badan noloshooda galaaftay ayaa la sheegay in iminka daawo loo helay, islamarkaana xanuunka lagu baxnaanin karo dadka qaba qudaarta dalkeena mid ka mid a. Cudurka qaaxada oo ka mid a mid ka mid a cudurrada ugu badan ee dunidan dadka ku dhaca, gaar ahaan kuwa ku nool waddamada tabarta yar, ayaa hadda la rumaystay in basashu ay daawo u tahay. Meelo badan oo dunida ka mid a ayaana dadku cudurkan ugu geeriyoodaan. Nooc basasha ka mid a oo Bershian la dhaho ayaa la aaminsan yahay haddii la cuno in cudurka qaaxada kiisa awoodeystay ee daawada la qabsaday la bixi waaye xitaa in ay tirtiri karto basashaasi. Waxaana cilmibaaristan sameeyey koox khubro caafimaada. Markii ugu horreysay University of London College ayaa cilmibaarista lagu sameeyey, waxaana lagu guulaystay in cudurka qaaxada nooca basasha ay u wanaagsan tahay. Wadamada ugu badan ee laga isticmaalo basasha noocaasa ee Bershiyanka waxay noqonayaan Iiraan iyo kuwo kale, waxaana la rumaysan yahay in qaybo ka mid a qaaradda Afrika basashaasi laga cuno. Warbixinta ayaa sidoo kale waxaa lagu xusay inay tahay mid bilaaba oo aan dhammaystirneen, balse baaritaano kale ay usii dhiman yihiin si Warbixin dhammaystiran looga soo saaro daawadan basasha laga helay. Dr Sanchin iyo kooxdiisa ayaana markii ugu horreysay hormuud ka naqanaya baaritaanka ku aadan in basashu ay u roon tahay cudurka qaaxada oo Afrika dad fara badani ay u geeriyoodaan. Soomaaliya dad fara badani ma malaysan doonaan marka ay maqlaan in basashu ay daawo u tahay cudurka qaaxada oo Soomaalida xitaa dhib fara badan ku haya. Laba duuliye oo Kenyaan ayaa lagu afduubtay gudaha dalka Suudaan, gaar ahaan koonfurta, kadib markii diyaaraddii ay la socdeen ay ku dhacday gudaha dalkaasi Suudaan. Maslax Daahir ayaa warkan Nairobi nooga soo diray.
Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Kenya ayaa xoogga saaraysa sidii loogu sii deyn lahaa labadan duuliye ee u dhashay waddankan. Afduubkan ayaa yimid kadib markii diyaaraddu ay ku burburtay gobolka Akobo ay ka arrimiyaan maamulka jabhadda lagu magacaabo SPLA, kuwaas oo xiriir la leh madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Riek Machar, sida uu daabacay wargeyska The Standard ee kasoo baxa dalkani Kenya. Kooxdan ay afduuban yihiin labadan duuliye ayaa waxa ay dalbanayaan lacag ku dhow 20 milyan oo shilin. Diyaaraddan ayaa u kireysnayd hay'ad aan dooli ahayn oo fadhigeedu yahay caasimadda Juba. Dhinaca kale, safiirka Kenya u fadhiyay dalkaasi South Sudan, Kalina Show, ayaa sheegay inuu la xiriiray kooxaha mucaaradka ee duuliyaashan haysta, isagoo sheegay inay ka go'an tahay in la bixinayo ganaxaas lacageed. Kalina waxa uu intaa raacay in burburkan diyaaraddu uu ku dhaawacmay hal qof, islamarkaasna ay dishay laba neef oo lo' ah. Maslax Daahir, Maslax Nasiib, telefishinka caalamiga Somali Cable, Nairobi.
Guud ahaana intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa warka telefishinka Somali Cable. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo Abdicays Cabdulaahi Riyali. Waadna ku mahadsantihiin daawashada warka telefishinka.